Burco runtii waa magaalo Ilaahay hibo siiyey, waa magaalo run ahaantii taariikh weyn oo fac weyn ku leh geyga ay Soomaalidu degto oo dhan. Waa magaalo caan ku ah kaftanka, waa magaalo caan ku ah hal abuurka, waa magaalo caan ku ah howlkarnimada iyo shaqada. Waa magaalo aan beenta aqoon, waa magaalo aan munaafaqadda aqoon, waa magaalo waxa aad ku aragto aada ugu timaado. Marka Burco inay midowdo oo ay tashato oo ay noqoto magaalo iyadu isku tashataa oo dadkeedu ay idhaahdaan aynu wax wada qabsanno, waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima, Burcana u muhiima. Waayo Burco wadday u wada baahan tahay, biyay u wada baahan tahay, dhakhtar bay u wada baahan tahay, iskuul bay u wada baahan tahay, caafimaad bay u wada baahan tahay, shaqay u wada baahan tahay. Laakiin wax ay ku kala maarmayso oo qaar reer Burcaahina u baahan yihiin, cid kaloo reer Burcaahina aanay u baahnaynin, run ahaantii ma jirto. Anigu waxaan doonayaa caawa inaan laba arrin oo yaryar oo kooban un ka hadlo. Arrinka koowaad waa arrinkaa laga wada hadlayey ee sheekada cusub ee Hargeysa ka soo cusboonaatay. Hargeysa malaa dee reer Burco umay bootayn jirine, ma garanaya waxa dhacay, laakiin arrintu runtii intaa way ka qoto dheer tahay, waanay ka foolxun tahay. Ceeb bay dowladnimadeenna ku tahay, dadnimadeennay ceeb ku tahay. Magaaladaydii Hargeysa oo caasimadii Somaliland ayay ceeb run ahaantii ay ku tahay in maalin walba la yidhaahdo inan dhallinyaro ah oo saxafi ah oo maxaanku dhahdaa saxaafadda reer Somaliland ah ayaa inamo kale oo iyaguna reer Hargeysa ah uuni ay qaateen ama ay gaadhi ku gooyeen ama ay la soo degeen ama ay wax ku dhufteen ama ay baastooladu la soo baxeen. Dowladdii iyo dowladnimadiina way ka aamusantahay. Iminka arrintaasi waxay dhacday 2 habeen ka hor. Dad fara badan oo dhallinyaraa baa ka hadlay, dad fara badan oo acyaana baa ka hadlay, xisbiyadaa ka hadlay, dhibanayaashii baa ka hadlay. Ilaa maanta dowladdu kamay hadal, ilaa maanta dowladdu kamay hadal. Taasi dadka fariin bay u sheegaysaa, waxayna tusaysaa in ay jirto raalli ahaansho arrintaasi ay dowladdu raalli ka tahay. Haddaanay dowladdu raalli ka ahayn oo aanay sidaasi ahayn, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay shaqo ka qabato oo ay dadkaasi dembiyada geystay ee dadkaa dhallinyarada garaacay ee dhibta u geystay ay soo xidho oo ay soo qabato oo ay cadaaladda la tiigsato. Haddii kale qofka muwaadinkii waxa uu ku qasbanaanayaa dee inuu naftiisa difaaco ku qasbanaanaya, soo maaha? Haddii qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo qofnimadiisa lasoo weeraro, sharcigii iyo dowladnimadiina ay u hiilin waayaan, runtu waxay tahay in qofku inuu aakhirka ku qasbanaanayo inuu isagu wax iska celiyo. Marka inay halkaa gaadho ma doonayno. Waxaynu doonaynaa in ay sharciyadda iyo dowladnimadu inoo shaqayso. Waxaynu doonaynaa in booliiskeennu uu shaqadiisa qabto. Waxaynu doonaynaa in qofka Hargeysa lagu dhibaateeyo ama Burco lagu dhibaateeyo cidda dhibaatada u geysatay. Inamadu waxay sheegeen inay dadkaa si fiican u garanayaan. Waxaan xasuustaa xildhibaan Barkhad Batuun baa mar loogu hanjabay. Waxaa loogu hanjabay waa lagu dilayaa. Fariimaa loo soo diray. Ninkii fariimaha u soo diray iyo xogtii oo dhan baa la helay. Booliiskaa loo gudbiyey, CID daa loo gudbiyey. Maalin walba waxay dhahdaan ninkii waan doonaynaa. Ninkii hadda waa la garanayaa, waa hebel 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 oo si fiican loo garanayo oo gurigu degan yahay, weliba guriga madaxweynaha aanu kaba fogeynba. Waa garanaysaa, soo maaha? Waa ninkan dee ha la soo qabto. Ilaa Barkhad uu iska samro, uu iska aamusay markii ninkii waxba laga soo qaban waayey. Marka haddii ay run ahaantii sidaa tagto, waddanka Argentiin baa waxaa ka jiri jiray mar nin dictator ah oo caan ahaa. Ninka dictatorka ah ee caanka ahaa dhaqanadiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu samaysan jiray wax la idhaahda informal militia.
Bal hadda ka waran madaxweyne dhan oo dowladnimadii haysto oo wax walba isagu ka mas-uulo, haddana isagu maleeshiya leh. Dee haddaan dhaqankaa Argentiin ka jiri jiray oo kale aanu inagu soo soconin oo aan maleeshiyooyin hoose oo dadka dhibaa laynoo samaysanin, dowladdu waa ku qasban tahay in ay arrintaasi wax ka qabato. Haddii ay wax ka qaban weydana, dee dadku waxay ku qasbanaanayaan inay ciddii dhibaato u geysanaysaa iska qabtaan oo iska celiyaan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan yar doonaya inaan caawa ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda. Waa la socotaanoo madaxweynaheennii wuxuu ku maqan yahay waddanka Maraykanka. Inta aanan markaa safarkiisa iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda u gelin, waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo Maraykanka to siyaasaddiisa arrimaha dibaddu sidee u shaqaysaa. Waa area aan isleeyahay wax badan baad ka fahamsan tahay aqoon ahaan, oo aan wax fara badan ka dhigtay, wax fara badanna ka akhriyey. Maanta dunida siyaasadda caalamiga ahi sida ay u socoto, waxaa jiro wax la yidhaahdo easternization. Dhaqaalihii adduunka iyo siyaasaddii adduunka wixii 90-kii ka dambeeyey waxaa hortaagnaa oo awoodda ugu weyn lahaa Maraykankaa lahaa. Maraykanka ayaa ahaa dalka ugu awoodda badan ee aan waxa uu yidhaahdo cid ka hor timaadaa dunida aanay jirin. Dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday iyo wixii ka dambeeyey, muddadaa uu Maraykanku jiray ee awooddiisu ay xoogga badnayd ee ay jirtay, saddex meelood baa Maraykanka dunida muhiim u ahaa oo waxaa la yidhaahdo strategic importance amaba muhiimad istaraatiijiyadeed u lahaa. Saddexdaa meelood ee muhiimadda istaraatiijiyadeed u lahaa, laba meelood waa Yurub iyo South East Asia. Sababta ay istaraatiijiga ugu lahaydna waxay ahayd kow, ta koowaad oo ah Yurub waxaa ka soo bixi karayay waddan awood lahoo isaga la loolama. South East Asiana waxaa ka soo bixi karayay waddan isagana sidoo kale awood leh oo la loolama oo China ah. Meesha saddexaad ee strategic importance u lehi waxay ahayd Middle Eastka amaba Bariga Dhexe, oo iyaduna ah halka ay taallo saliidda amaba energy-ga ugu badan ee dunidu halka uu yaallo. Maraykanku waxaa la yidhi weligii allihii strategic umay noqonin amaba strategic importance uma yeelanin Africa oo dhami. Maaha waxaan anigu leeyahay, laakiin waa wax qorayaasha reer galbeedka amaba qorayaasha Maraykanba, dadka academicska ah ee Maraykanka ah ee wax qora ee international relationska, international politicska wax ka qoraa ay ku tegeen oo ay in badan ka hadleen oo in badan wax fara badan ay ka qoreen. Maraykankii maanta waxaa muuqata in dunidii lagu challenge garaynayo. Waxaa muuqata in siyaasaddii power politicska la odhan jiray ee waddamo waaweyni inay ishirdiyaan amaba ay maxaanku dhahdaa wax kala jiitaan, sidii xilligii dagaalkii qaboobaa jiri jirtay oo kale in ay soo noqonayso. Maanta afarta waddan ee dunida ugu dhaqaalaha badan ee ugu dhaqaalaha weyn, saddex ka midii waxay ku yaallaan South East Asia, waa China iyo Japan iyo India. Waddanka kalena waa Maraykanka oo isaguna galbeedka ku yaala. Taasi waxay ku tusinaysaa, haddaad statisticska dhaqaale eegtana, shiftingka dhaqaalaha adduunku uu samaynayo ee uu bariga u wareegayaa waa mid run ahaantii aad iyo aad iyo aad u xoogan. Arrinta tusaale ahaan maanta Ukraine ka taagan dunida oo dhan waxay u muujisay arrinta aan ka hadlaye ah in reer galbeedka awooddoodii ay sii dhinmayso, ay sii naaqusmayso. Waxaa tusaale kuugu filan Ruushku markii uu soo galay Ukraine, Maraykanku waxa uu ku dadaalayaa inuu ama cunaqabatayn ama pressure amaba dalalka kale adduunka idhaahdo aynu dhaleecayno, laakiin dee Putin bam buu la dhacayaa dadkii. Nin dhimanayana dee dhaleecayni waxa la yaala waxay u taraysaa ma jirto.
Madaxweynaha Ukraine baa ka codsaday Maraykanka inuu abuuro waxa la yidhahdo no fly zone, meelo aanay diyaaradaha Ruushku ku duuli karin. Laakiin Maraykanku immediately wuu ka jawaabay oo wuxuu sheegay inaanay arrintaasi samaynahaynin. Weliba Pentagonku uu xidhiidh toosa la sameeyey wasaaradda difaaca, waxaan la yidhahda direct line, telefoon toosa, si aan marnaba shaki u dhicin oo aanay labada wadan ee adduunka ugu awoodda badan amaba nuclearka ugu badan haystaa aanay isugu dhicin. Isku dhaca iyo gilgilankaa maanta dunida ka taagani innaga fursad weyn bay inooyi, sidoo kalena khatar weyn bay inooyi. Fursad weyn buu inoo yaho, waxaa laga yaabaa maadaama aynu ku naalo buqcad istaraatiiji ah oo leh muhiimad marka laga hadlayo gaar ahaan isu socodka adduunka, dhaqaalaha isku socodkiisa. Halkan Gulf of Cadan waa marinbiyoodada ugu waaweyn ee shidaalka ka taga Bariga Dhexe ay maraan ee Yurub iyo Galbeed ku socda. Maadaama Ilaahay halkaa ina dejiyo, aynu halkaasi degannahay, waxa ay inoo leedahay arrintaasi fursad aada iyo aada u weyn baa inoogu jirta. Sidoo kale khatar aada iyo aada u weyn baa inoogu jirta. Laba dibi oo hirdamaya haddii ay kaneeca dhex gasho, dee maxaad u malaynaysaa? Sow khatar weyn kuma jirto? Sidaynu markaa inagu isaga bambaanin inaynu isaga badbaadinaynaa ee aynu ciddaynu xidhiidh la samaysananana aynu xidhiidh ula samaysanaynaa, cidda kalena aynaan dhibaato iyo axdar ula doonanaynin oo aynaan hadallo casual ah. Eg, marka aad tahay mas-uul oo aanad adigu analysis samaynahaynin, dee hadalkaagu macno weyn buu samaynaya. Markaa hadalla casual ah, berigii Bariga Dhexe laysku qabsaday wadamadan Gulf, wadamadan ay midoobe ay isqabsadeen, Sacuudi Arabia iyo Qatar ay isku dhaceen oo Imaaraadkuna uu raacay Sacuudi Arabia, ayaa mas-uul weyn oo reer Somaliland baa Imaaraadka tegay. Wuu soo noqdo. Markuu soo noqday buu shir jaraa'id qabtay oo wuxuu yidhi: "Annagu dagaalka gacanka dhex kama noqon karno. War tamar badanba ma lihine, maxaa inoo diidaya inaynu dhex noqono?" India maanta waxay doonaysaa inay dagaalka adduunka ama ishaysadka adduunka ay neutral ka noqoto. Sababta ay neutral u doonaysaana waxa weeye inaanay khataraha kaga iman kara aanay waajihin. Marka kow, waxaynu u baahannahay inaynu si skillful oo xirfad leh oo ka fiirsasho leh, weliba marka la hadlaayo aanay cidna eedi inaga gaadhin. Singapore, waddanka yar ee la yidhaahdo, Maraykanku base military buu ku leeyahy. Halkanna waxaa usoo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, in China. Singapore markaa waxa ay samaysaa labadoodaba xidhiidh aad iyo aada u wanaagsan bay la leedahay. Markaa Somaliland waa inay ku dadaashaa waddan kasta oo weyn oo dunida ka jira inay xidhiidh wanaagsan la yeelato oo aanu u arag dhibaato inay u keenayso. Innaga siyaasaddeena arrimaha dabadda waa la buunbuuniyaa marar badan, marar badanna been baa laynoo sheegaa. Waxaan doonayaa inaan in yaroo runa idiin sheego. Bini aadamku, weliba marka dad dee dhalinyaraha waxbartay aad tihiin, critical thinkingku inuu qofku thinking gareeyo oo aan wixii la doonaba loo sheegi karin. Tusaale ahaan, inaanan iminka idin odhan karin doorashadii madaxtooyadu may bay dhacaysaa, dabeetana aydaan dee sacabka iska tumin. Dee waa been, sow maaha? Marka madaxdu marka ay wax sheegayso, ama xisbi ha ahaato ama dowladda ha ahaato, marka ay wax sheegayaan, waxa ay sheegayaan ma runbaa ma beenbaa, miisaankeebuu saaran yahay, inteebuu waxaasi qodan yahay, muxuu macna inoo samaynayaa, dowladnimadeenna muxuu kusoo kordhinayaa, maxaa runahee aynu taaban karnaa ee aynu waxaasi ka faa'iideynaa, inaynu isweydiino, aynu si dhaba oo critical isu weydiino, waa waxaynu xaq u leenahay. Qolada maantayna, maxaan ku dhahdaa, madaxtooyada joogtaa dhan waa ka yara xarfaanoo madaxweynuhu marka uu baxo waxay abuuraan jawi amaba waxay abuuraanay ka shaqeeyaan inay abuuraan dareen qofka yidhaahda Amaba safarkaa dhaliilu leeyahay sheega inuu qarannimadii Somaliland ka soo horjeedo. Waa been weeye. Dad badan oo masaakiini dee taasay iska qaataanoo wixii la sheegaba waa run bay idhahdaan. Ileen haddii ay idhahdaan waxaan waa been, waxa lagu yihi qarannimadii bay kasoo horjeedaa, laakiin qarannimada waxaa kasoo horjeedaa beenta weeye. Sheekh Yuusuf, wasiirkii ugu horreeyey baan u malaynayaa arrimaha dabadda ee Somaliland inuu ahaa waktigii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, ayaa Ingiriiska tegey. Ingiriiska markuu tegey buu soo noqday oo dabadeetana Khayriyada Hargeysa ayuu ka khudbadeeyey. Khudbadaasaan anugu Khayriyada Hargeysa dhegeysanayay. Wuxuu yidhi maanta Somaliland halkay gaadhay ee ay siyaasaddeedii arrimaha dabaddu gaadhay, Somaliland internetkaa la geliyey buu yidhi. Markaasaa la isla ogsaday sacab, waayo dadku markaa waxaanay fahamsanayn internetka inaad adigu waxgelin karto. Conceptka internetka inagu cusbaa, internetku wuxuu yahay baa inagu cusbaa. Somaliland internetkaa la geliyey. Markaa qofka maalintaa yidhaahdaa Somaliland internetka ha la geliyey, laakiin internetka dee maxay, what does it mean, macno noocmaabay noo samaynaysaa, amaba halgankii aynu ku jirnay iyo aqoonsigii aynu doonaynay maxay ku soo kordhinaysaa, amaba maxay keenaysaa? Markiiba waa qofkaa lala dagaalamay oo waa maxaan ku dhahday, waa lagu buuqay. Waxaa maanta markaa tan maanta timi, madaxweynuhu Maraykankuu tegey. Waa sax, maxaan ku dhahdaa, inuu madaxweynuhu Maraykanka tago, uu Somaliland u sahan tago, wixii uu soo heli karana uu soo helo. Guusha ugu weyn ee safarkaasi uu leeyahay, uu maxaan ku dhaha madaxweynuhuna xalay maruu hadlayay sheegay, waxa weeyaan in dowladda Maraykanka Koongareska cid ka tirsani iyo Senate-ka cid ka tirsani ay ku doodaysay leedahay Somaliland engagement kii hore ka badan ha la siiyo. Ma xasuusataa Daahir Rayaale markii uu madaxweynaha ahaa, Jendayi Frazer ay Hargeysa timi, Daahir Rayaale oo Maraykan tegey, policyga Maraykanku uu Somaliland kula macaamilay oo kula dhaqmo dual track policy baa la odhan jiray. Dual track policy oo macnaheedu yahay Xamar uma soo maraynay, Somaliland sideedaanu ula macaamilaynaa. 2012-kii ayay arrintaasi dib uga noqotay dowladda Maraykanku oo ay soo saartay tweetkii ay arkayseen ee gabadha Maraykanka ee wasaaradda maxaan ku dhahay arrimaha dabadda Africa Departmentka qaabilsani ay tweet gareynaysay lahayd single policy. 2012-kii ayay soo saareen. Xildhibaanadu waxa ay propose garaynayaan waxa weeye dual track policy-ga ha lagu noqdo. Markaa su-aasha runta ahi waxay noqonaysaa, ma meelaynu hore u gaadhnay oo Daahir Riyaalayna gaadhsiiyey, dowladdii Daahir Riyaalayna gaadhsiiyey, oo intii dambe aynu dib uga noqonnay baynu iminkana hiigsanaynaa, mise wax cusub oo weyn ayaa maanta uu Madaxweyne Muuse ee soo hooyey oo ay tahay inaynu ugu dabaal degno, aynu ugu sacabtuubno? I hope inaanu dadka maxaan ku rahdaa markuu soo noqdo aanu odhan streetyada yimaada, isaguna aanu gaadhiga luqunta kala soo bixin sidii caadiyada ahayd. Guinea Conakry buu madaxweynuhu tegay. Waayo waa haddaynaan dee waxaa isweydiinin innaga ma caqligeena iyo dee maskaxdeena lagu ciyaaraya. Somalilandna waynu jecelay in la aqoonsadaynu jecelay, inay dowlad noqotaynu jecelay, laakiin in been laynoo sheega dee yeeli mayno. Guinea Conakry buu madaxweynuhu tegey. Anugu waan ka hadlay maalintii, waxaa laygu yidhi qoladii Kulmiyey Jawaas waxay tiri qarannimadu ka soo horjeeda. Maalintii markuu soo noqday baan idhi maxaa substance ee la taaban karaa ee safarkaa ka soo noqday? Dib miyaa u maqasheen? Anu waxaan isleeyahay lacagtii nagaga baxday hadday wadda Hargeysa aynu ku samaysan lahayn ama Burco ama Berbera ama Laascaanood ama Boorama ayay maanta raandhiis yeelan lahayd oo dadkeenu dul mari lahaa oo dadkeenu dul socon lahaayoo ay macno u samayn lahayd. Kiinuu madaxweynuhu tegey, heshiis buu la soo galay, waxbaa laynoo sheegay. Waan ka hadlay anigu maalintaasoo waxaan idhi Kenya waxay inoo isticmaalaysaa bargain chipka waxa la idhaahdo. March bay yidhahdeen, waa March last year, markaa laga hadlayaa 2021kii, inay xafiis ka furanayaan, diyaaradoodii ay imanayso. Miyaa aragtay wax dambe oo hadal hayaa? Weliba beri dhowita in yaroo xun bay madaxweynaha kasoo daba tuureenoo Toona cidiba u diranin ayaa waxay yidhaahdeen wuu noo yimi madaxweynuhu, laakiin aqoonsina mu weydiisanin. Waa wixii weynaa aynu u dirsanay. Dowladda Kenya tiri madaxweynuhu noo yimi, laakiin aqoonsina mu weydiisanin. Marka waxa fiican inaan dadka la dhagabarjaynin, waxaan guulahayna aan guul looga dhigin. Madaxweynuhu inuu Maraykan tegey, senators la kulmay, Congresska la kulmay, waa shaqadiisii, waa waxaynu u dirannay, waa waxaynu u doorannay, waa waxaynu cashuurteenna isaga inuu inoo maamulo aynu ugu aaminay, waa wuxuu inagu isagoo magaceenna ku hadlaya go'aanay inuu qaato aynu ugu ogolaanay, sharcigeennuna uu ugu ogolaaday. Waynu u dabaaldeganaa markaa dee hadduu isagoo aqoonsigii sida uu yimaado, soo maaha? Kulligeen airportkaynu wada istaaganaa, macalidinku Burco waa ka wada imanaysaa. Laakiin tiise meeshuu Daahir Riyaale 2009kii uu joogay hadduu leeyahay halkaa dib noogu celiya, dee taa uma dabaaldegayna. Waxaan leenahay madaxweyne hore u soco, waxaa wax ka weyn baa lagaa sugayaa, waxaa waxa ka weynee lagaa sugayo keen. Dadkana waxaan leeyahay waa inaan la idinku sawirin runta marka aad ka hadlaysaan ee waxaa jira sida ay yihiin aa uga hadlaysaan, ilaan aakhirana waa dambaysaaye. Waa inaan laydinku sabin oo aan laydinku sawirin runtu qarankay duminaysaa. Runtu qaranka ma dumiso, beentaa qaranka dumisa. Runtu qarankay dhistaa, xaqiiqada inaad ogaataa qarankay dhistaa, inaad hore u socotay keentaa, inaad ishagaajisay keentaa. Haddii maanta surwaalkaagoo kaa dilaacsan dadkoo dhami qofkii ku dhaafaaba uu maxaan ku dhahdaayey koodhan waay, war dee hebelow surwaalku waa kaa dilaacsan yihin, dee ma tolanaysid, gurigiina ku carari maysid oo iskama soo bedelaysid. Marka waa inaynu barannaa inaynu runta isu sheegno, waxa saxda ana aynu ka hadallo, si criticalana aynu u hadallo. Waxaan hadalkayga ku soo uruurinayaa midnimada Burco ee laga hadlay waa inaynu xoojinaa, waayo siyaasadna maaha. Anigu inta aan siyaasadda ku jiro Ilaahay waxaan ka baryayaa dantaydu inaanay gelin inay Burco qaybsanto. Waa hubaal, waa hubaal oo waa run oo waa xaqiiqa, rag siyaasiyiina baa dantooda u arkay inay Burco qaybsan tahay. Rag siyaasiyiina baa dantooda iyo guushooda siyaasadeed u arkaa markay Burco qaybsanto inay helayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa guul qaybsanida Burco iikee guul qaybsanida Burco sababaysaa inaana nolo inta noolahay raadsanin, ee Burco midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo wax wada qabsashadeeda aan ka shaqeeyo oo aan u taagnaado. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waddanka aynu ku noolahay cadaalad darro badan baa ka jirta, sinaan la'aan badan baa ka jirta. Sinaan la'aantaa qaar ka midii xeerarka waddankay ku jiraan. Togdheer 15 xildhibaan bay halkan ka dooratay. Xeer baa jira, xeer 12, xeer 23 la yidhaahdo. Xeerkaasi meelaha uu cunaha iyo Burcaa ka mid ah ee cashuurtii Burco amaba adhigii sayladda Burco lagu iibsaday intoo magaalooyin kale lagu cashuuro, dabeetana magaalooyinkaasi ay qaadanayaan 10%-ka. Waa sax, magaalooyinkeedu 10% ha qaataan, laakiin ha u sinaadaan. Waayo sababtoo ah magaalo reer Somalilandna oo wax soo saar lihi ma jirto. Burcana wax soo saar ma leh, Berberina wax soo saar ma leh, Hargeysina wax soo saar ma leh, Gebile iyo Oodweyn iyo Laascaanood iyo Booramana wax soo saar ma leh. Laakiin kulligood waa wada cashuur bixiyayaal. Halka cashuurtaa lagu bixinayana dowladdaa go'aanka qaadata, dowladdaa go'aanka gaadho oo tidhaahda halkaa cashuurta ha lagu bixiyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa ina 15kii xildhibaan ee weliba suldaan arrintaa waa inuu idinku hogaamiyo, 15kii xildhibaan ee golaha ku jiray ee aad doorateen reer Burco haddaad tihiin, waa ina u yeedhataan, waa inaad la fadhiisataan. Xeerkaa sidii loo bedeli lahaa shaqadeeda waa ina gashaan, waayo bedelaadda xeerkaasi cadaaladda magaalooyinka reer Somaliland wax weyn, wax weyn ayuu yahay. Taasaan idinku boorinayaa. Suldaankana waxaan rajaynayaa inuu arrintaa haddii la yidhaahdo insha Allah ka shaqayn doono. Aad baa u mahadsan tihiin.